Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa in aan u sheego Kabtan Ayuub saddex mid. Midda koowaad, Kabtan Ayuubow, horta waxaan ku moodi jiray nin aad iyo aad u caqli badan, active ah, yaqaana meelaha looga adag yahay iyo meelaha aan looga adkeen kala garanayaan ku moodi jiray. Laakiin markii aan daawaday fiidiyow aad soo duubtay oo aad bartaada Facebooka soo geliday oo aad uga hadlayso Farxiyo Kabayare, waxaa ii soo baxday inaadan oqoonin meesha lagaaga adag yahay iyo meesha aan lagaaga adkeen. Aan kuu jilciye, Kabtan Ayuubow, muuqaalkaas aad uga hadlaysa Farxiyo Kabayare waxaad ku tidhi: "Farxiyo Kabayarey, anigu baaf waxba kuma dhaqdee, waxaan ku dhaqdaa mashiin." Horta Kabtan Ayuubow, taas waa ku fududaato, waad ku qaldantay. Barkee maxaa yeelay Maama Milyuun iyo Nasteexo Indho ayaa ilma adeeradaa ah. Inaad baaf iyo wax lamida horta ka hadasho ma ahayn, mana moodeen in Maama Milyuun oo eedadaa ah, Nasteexo Indho oo ina adeertaa ah oo nool, in aad soo hadal qaadi doonto baaf ama aad ka sheekay doonto candha dumar ama hoosta dumarka. Laakiin waa kula walaaqanaynaa, maadaama adiga aad ka xishoo weyday Farxiyo Kabayare oo ah hooyo Soomaaliyeed, Farxiyo Kabayare oo ah fanaanad Soomaaliyeed, Farxiyo Kabayare oo ah gabar u dhigmata saddex nin, saddex nin oo adiga kugu reera. Iska badaa dumarkiine. Kabtan Ayuubow, horta marka koowaad suubaa ku dhashay. Marka labaad, markaad leedahay Farxiyo Kabayare anigu baaf waxba kuma dhaqdo, ma waxaad ku qaldaysaa Nasteexo Indho mise waxaad ku qaldaysaa Maama Milyuun? Ile kuwaasaa adiga kugu reera, midna waa eedada, midna waa ina adeertaa. Ma kuwaasaad ku qaladay? Ile kuwaasaa kugu seefgaraysane. Yaana degdegin. Nasteexo Indho baaf waa dhaaftay oo waa balli. Maama Milyuunne balli iyo wiig waaba dhaafto, waa bad. Kuwaasaad malaha ku qaladay, waa say aniga ila tahay. Midda labaad, Kabtan Ayuub, waxaan ku leeyahay saaxiib, gabar Hawiye ah baraha bulshada laguma caayi karo. Hadday noqoto fanaanad, hadday noqoto mid caadi ah, hadday noqoto siyaasi ka tirsan siyaasiyiinta, bataatanba gabar Hawiye ah ma caayi kartid. Adigaan caayi karin, awowgaahaan caayi karin, adeerkaahaan caayi karin. Farxiyo Kabayare waa fanaanad, waana gabar ka dhalatay dadka Hawiye ugu qiimaha badan. Hawiye isagoo qiimo badnaa awel ayaa haddana waxay ka dhalatay curadkii Hawiye. Farxiyo Kabayare waa ay ku maagta, waa sax. Farxiyo Kabayare live bay soo gashay, waa ay ku karbaashtay, laakiin fiidowga ay kugu karbaashtay markii aan daawaday, Farxiyo Kabayare adiga shaksiyan kuma caayin. Farxiyo Kabayare hoostaada kama hadlin. Farxiyo Kabayare kuma aysan dhihin Kabtan Ayuubo waa gus yarta. Keliya Farxiyo Kabayare waxay kugu haysatay maadaama Cumar Dhuule oo ah nin legend ah oo fanaan Soomaaliyeeda oo marxuun ah oo maantay naga hooseeya aad tusaale xun ku soo qaadatay. Weliba adoo siyaasiyiin Puntland ka hadlaya ayaa waxaad tiri waxaa lagugu xama jiray hebelow inaad boon tahay oo Cumar Dhuule ku dhalay. Micnaha.
Adaa bilaabay oo nin marxuuna adigoo liidaya isaga weliba ku tilmaama mid kale oo aad rabtid inaad liiddo. Waxaan maqlaya reerka aa ka dhalatay inay sagaarada dabtaan. Marka Cumar Dhuule hadduu boon yahay, horta adoo adeerkaa yahay, Cumar Dhuule boon maaha. Hadduu boon yahane Cumar Dhuule adna boonaa noqoe. Ilaa dadka boonta lagu sheego waxa dadka qiimaha badan waayo, biraha iyo midiyaha iyo waxaa waaye wax walbo bulshada nacfi u leh dadka sameeyo waaye. Haddaan Soomaalinahay qalad koowaadaan galnay horta waa taas. Haddayba dhacdo in la isku caayo boonnimo ama ay caayo noqoto, adna waa noqo oo barkee reer aadeenka aa ka dhalato Cumar Maxamuudka aho waxaa lagu sheegaa inay sagaarada dabtaan. Waa tow Yacquub Siyaad lahaa in sagaarada aad dabataan. Midda saddexaad ee aan kuu raacinaya ee waxay tahay, Farxiyo Kaba Yare habeenna ma caayi kartid, maalinna ma caayi kartid, kaamana yeelayno. Farxiyo Kaba Yare adiga way ku caayi kartaa, laakiin adiga ma caayi kartid. Farxiyo Kaba Yare cidday doontay maayi kartaa, laakiin Farxiyo Kaba Yare adiga ma caayi kartid. Haddaa caydane naag la caayo, naag la caayo leedahay. Haddaad Farxiyo Kaba Yare baaf ku sheegto, anigoo Ayuub Kaarloosan Nasteexa Indhan waxaan ku sheegayaa balli. Maama Malyuun oo eedada ah oo 60 jira ayaa waxaan ku sheegayaa bad. Shuubada Maamalyuunaan bad ku sheegayaa oo diinta ka baxday oo aan Ilaahay aqoon oo aan muslimka ahayn. Farxiyo Kaba Yare waa sax, geesaha way xiiratay, laakiin way u gaartay. Waa naag laandheeraa, waa naag muursadaa, waa naag fanaanada. Macnaha fanaan marka aan leeyahay iska dheh maaha, waa fanaanad ka fiican fanaaniinta adiga kugu reerka ah. Waa naag codkara oo ka codkarsan gabdhaha adiga kugu reerka ah, hadday fanaaniin noqdaan, hadday caadi noqdaanba. Xitaa waxay ka codkarsan tahay qaar ka mida raggiinna. Farxiyo Kaba Yara ma aha naag suuroota. Farxiyo Kaba Yara ma aha naag jilicsan. Farxiyo Kaba Yara ma ahan naag la handadi kara. Farxiyo Kaba Yare ma aha naag laangaaba. Maskaxdaada ku dhibci. Adaan kula hadlayaa, Kabtan Ayuub saaxiib, adaan kula hadlayaa, adaan kula hadlayaa, maskaxdaada ku dhibci. Farxiyo Kaba Yare saddexay isku darsatay. Mar waa naag kanala Hawiyaa, mar waa fanaanadda ugu wanaagsan fanaaniinta, marna waa naag codkara. Bal waa kaasaahe middaas adiga kugu reerka ah ee Nasteexa Indho ah ee qaska weyn ee sawirta ah ee dabaasha ah iyo habartaas shuubada ahoo Maama Milyuunahoo maalin walba diinta ka baxayda, marna soo gelayda, marna isqaawinayda. War ma doqonaataa? Sideebaad uga hadashaa hoosta dumarka? Maama Milyuunaaba adiga eedadaa ah. Kabtan Ayuubow, Maama Milyuun ayaaba adiga eedadaa ah. Maama Milyuunta caloosha weyn ee isqaawinaysa ayadoo 60 sano jirto, marna diinta ka baxaydo, adiga eedada ah. Indha adeegaaga haddana, indha adeegaaga Maama Milyuun ayaad waxaad leedahay soo karbaash Farxiyo Kabayare. Adigiyaa mar labaad iscaynaya. Maama Milyuun oo kale qofka ay waarid u tahay, Maama Milyuun oo kale qofka ay ku qabiil tahay, Maama Milyuun oo kale qofka ay ku reer tahay, Maama Milyuun oo kale qofka ay xigto, waxaa waajib ku ah inuu xishoodo, waxaa waajib ku ah inuu aamuso, waxaa waajib ku ah inuusan hadlin. Shuubada aan sheeg sheega maaragta maalin walba shuubaa ku dhasha, shuubaa ku dhasha aan leeyahay, waa Maama Milyuun oo kale, waaba shuubo caadiya. Nasteexa Indhana la kadaalik waa same shit. Annaga haddaan Hawiye nahay, gabdhaheenna lama caayo. Annaga haddaan Hawiye nahay, gabdhaheenna waa batraan. Wallah, Farxiyo Kabayare Cumar Dhuule waa ay difaaci kartaa, maxaa yeele waa adeerkeed.
Farxiyo Kabayare Cumar Dhuule waa ay difaaci kartaa, waayo waa fanaanad. Maadaama Cumar Dhuule uu ahay boqorkii fanka, fanaannimay ku difaaci kartaa, ehelnimay ku difaaci kartaa, ilmaha Cumar Dhuule oo dhalay oo ay saaxiib la tahay dartoodii ku difaaci kartaa, maadaama uu aabbahood yahay. Waxyaabo badan ayay Cumar Dhuule ku difaaci kartaa. Farxiyo Kabayare inta live soo gashay adiga shaksiyan kuma aysan caayin, Kabtan Ayuubow. Kuma aysan dhihin waa gus yar tahay, kuma aysan dhihin macnaha waa madowdahay, kuma aysan dhihin bidaaraa leedahay. Keliya waxay ka hadashay sida raggii u hadashay. Adna waxaa la rabay marka aad live soo gashay inaad dhahdo: "Walaalay, sidaan maahane waa sidaan, sidaan maahane waa sidaan. Anigu baaf dhar kuma dhaqdo." Suubadii ku dhasho was baaf Farxiyo Kabayare kuma yaallo. Farxiyo Kabayare waa gabar qurux badan oo qiimo badan, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar sharaf leh, waa gabar fanaanada, waa gabar ilmaheeda korsata. Midaan xabadka weyn iyo habartan dabaasha ah oo maalinna nebiga caynaysa sala Allahu calayhi wasalam, maalinna diinta caynaysa, maalinna isqaawinaysa, maalinna dhahaysa macalinkayga dugsiga soo fuulay, maalinna dhahaysa abtigaybaa i fuulay, maalinna dhahaysa 14 nin baa i fuushay, maalinna caagga micnaha laga sameeyey bahalka guska laga sameeyey soo qaadanaysa, soo gelaysa. Taas baa adiga eedada ah, taas baa adiga karbaash kaaga baahan. Shuubadii ku dhasho wasi. Halkaas ayaan uga baxayaa. Jawaabtaasna waxaan filayaa inay ku qanci doonto qof walba oo Hawiye ah. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inuu ku qanci doono Kabtan Ayuub jawaabtan. Waa Ayuub Kaar loo soo idinla guuleysta meel walboo dunida ka joogtaan. Fadlan haddii uu livekan ku soo gaaro, like dhac ku sii, siina share garee, si qof walba uu ogaado in Farxiyo Kabayare aysan baaf lahayn oo ay Nasteexa Indha balli tahay, Maama Milyuunna bad tahay. Guuleysta.